Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Good morning, meel kastoo joogtaan, waa anigoo Saciida ah. Welcome seelaya asxaabey. Maanta waa kana jawigeyga, breakfastigayga, insha Allah kusoo dhawaada. Waa aniga iyo quraacdayda. Saa ujeedaanbo, shaaxaan horena waa inii tusay. Subaxdii shaaxaasaan samaystaa. Sidoo kale luubaantaana rabaa inaan shito, guys. Halkan waxaan haystaa, kan waxaa waay avocado, halkaana egg. That's my breakfast oo maanta cunaayo. Waxaan kaloo sameeyey meeshaan dhuxulaan rabaa inaan ku samaysto, guys. Bahashaanaan ku shidanaya. So waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sidaan u sameeyey ukuntaan. Ukuntaan haddii aa low blood pressure haddaa haysatid, dhiiggaaga hadduu hoos jiro, spiceyaal dhandhanaana lagu darsadaa cuntada. Insha Allah ku badsada. Hadda halkaan cusbada waxaan ku daray oo pinkiga ah. Halkan waxaan ku daray bahal oo laga sameeyey toon iyo maxaa la dhahaa iyo bahalkan kaleeto magaciisa waa ii gembiyey. Waxyaabo adi dhandhanaana laga sameeyey waa ku darsaday. Markaa dhiigaaga subaxdiisaa kor ugu soo qaadid, maasha Allah. Sidoo kaleeto waxaan shidanayaa luubaantan. Luubaanta aada, guys, u jeclaa, ma fahanteen? Bedelkii unsiga aniga waxaan isticmaalaa luubaanta. Aada iyo aadayna u fiicanta. Ogow, this time waxaa waaye winter time aa soo galaayo, so you have to inaad shidatid. Marka dhuxushaana aniga shidaa, dhuxushaasaa dabka saaraya. Markii ay soo, maxaa la dhahaa, soo qaxdo, aan rabaa inta inaan ku daro. Kabacdina luubaantan aan shito. Maasha Allah, luubaanta aada u jeclay aniga. Luubaanta meesha kasoo baxdaan ku dhasha, guys, ma fahanteen? I love this, aada u jeclahay. Bacteriyada hawada dhanna way dilaysaa. Saliidaha oo laga sameeyeyna waa isticmaalaa, ma fahanteen? Shaaxan saana kusoo baxayaa, caloosha wuu kaa jaraayaa. Shaaxan isticmaal. Gabdhaha isoo weydiiyeen, shaaxan caloosha ma jaraa? Yes, caloosha wuu jaraa, maasha Allah. Waxaa noqonaysaa ayaa ku dhahay dhexeer dhuuba, ma fahantay? Ko shaaxan waxaan ka sameeyey liin, biyo kulula hadda kusoo daray, malabaa ku darsan kartaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Gabaray, breakfastigaaga iska hagaaji. Halkan dhuxushiya iisoo qaxayso, halkaanaan sugayaa. Hawo yaroo waxaan qaadanayaa, ma fahanteen? Hadda alxamdulilah ilmihiiya iska kala geegeeyey. Kabacdina naftaada one hour c, because waxaa ani sameeyey ilmihiiya waxaa kala geeyey iskoolka xanaanada. Kabacdi waa soo laabtay, alxamdulilah. Shaqada intaana clock in dhihinin waa soo noqday. Hadda waxaa haystaa 30 minute oo shaqadayda inaan ku baxo ah. So before 30 minutekaas videogana yaraa inii duubaya, guys. Kabacdi cuntadayna, alxamdulilah, cuntadayda cunayaa, fahanteen? Saan u samaysta afaarahana. Haddii aa rabtid xoogaa weightka inaad kor u qaadidna, waa ku cayilaysaaya. I love this, ma fahanteen? So guys, insha Allah time nafteena aan siino, aan iska taxadarno. Hadda waxaa waay dhuxushiyaa meeshaan kusoo ridaya, ma fahanteen? Waxaa shidanayaa bahashii luubaantii. Luubaanta saa u jecel haddaa ogaan lahaydeen waa yaabaysin, ma fahanteen? Maasha Allah, alxamdulilah. Wax yaraan shidayaa maadaama guriga aan ka baxaayo. In yaro ani hawe aan ku qaataa u baahanahay. Marka maadaama guriga aan ka baxaayo, haddii kaleeto bahasha fire alarmiga xoog u qaylina, ma fahanteen? So kaalay jawigan yarkaa aniga ila qaata, ma fahanteen? This is my time. Time samayso, gabaray, time samayso. Bahalkan, maasha Allah, intaa yaraan hawada ku qaadanaya, quraacdeydana aan ku cunayaa. Halkaana baraafuunkaygaas yarkaana horaan isugu soo buufinaya. Yeah guys, waxaa waay baraafuunka aniga qof oo dumar ahaan la shaqeeyaa. Marka alxamdulilah meel niman iyo waxaas ma dhexgelaayo. So wana kaas hada, bismillaah. Marka insha Allah iska sax waqtiga. Maxaa la dhahaa, alxamdulilah, cunto istaag lagu cunaayana aniga unbaa la iga arkay, ma fahantan? Guys, waa la qabsaday anina cuntada istaaga ku cuno. I don't know why, deg deg miyaa? I don't know. Intaan fariisto cunto inaa cuno way igu adagtaha. Bismillah. Marka gabdha, waxaan kula dardaarmayaa inaad jawiga iska saxdiin, inaa maxaa time naftaada aasiis. War naftaada haddaa ilowdid, waxaa waaye adduunyo orod laguma gaaro, ma fahamteen? Maasha Allah, bahashan luubaanta inaba caadi ma ahan. Mid waxaa jirta oo dabka la gelinayo, laakiin kan waxaa ku jecelahay markaan shidoo kaleeto musqulaha meelahaasa geegeeyaa, waa warwareejiyaa, ma fahanteen? Dhuxushaana iska isticmaalaa. Dhuxushaan haddaa u baahan tahay, Soomaalida laga helaa. Ani koley Soomaalida kasoo gataa, ma fahanteen?
Soo mooraa ku darsanayaa. Haddaa rabtid dabqaadna waa heli kartaa. Sooba kaasaa, alxamdulilah, inay iga danta waan rabay, waayo gurigaa ka baxaya arawana hadhow guriga inuu ugu qayqo, ma fahanteen? Soo asxaabey, intaan jawigan yaraa in la qaybsanayay, maadaama asxaabteyda aan jeclahay aad tihiin. Wana kaasaa. Take care of yourself, take time, waqti sii naftaada, insha Allah. Hadaa hooyo tahay ha is iloobin shaqa, hadaa gabar tahay xataa shaqaha isku iloobin, ma fahanteen? Waayo shaqada ayadaa haraysa, adaa dhammaanaya, ma fahamte? Soo adi ha is dhammaynin, ilmahaaga iyo adigaba time inaad isla qaadataan waayo. Marka insha Allah routine badan aa idiin soo gelin doonaa, insha Allah. Asxaabe, waa mahadsantihiin inta samaha jecel oo channelkayga ku xiran. Waxaan leeyahay thank you so much. Markaas shaaxan markaan sameeyo saasuu kusoo baxaa. Ma u baahnin subaxdii ani qaxwaha markaan cabo wadna xanuun baaba ka qaada, baryahan waa iska yareeyey. Marka wakaasa asxaabey, shaaxan markaan sameynayeyna waa soo geliyey. Caloosha wuu kaa jaraayaa. Sidoo kaleeto xilligan hargabka jiro oo hargabka maaragta aada ugu fiican. Halkan waxaa ku jirta toon iyo sidoo kaleeto sanjabiisha qoyan iyo waxaa ku jirta haruuda qoyan, malab baa ku darsan kartaa, maasha Allah. Sidoo kale liin dhanaana ku jirta. Intaasoo isku shiiday oo aan qeybta kore freezerka geliyay ahayd. Marka 12 xabo baa xaraystaa. 12-ka xabo 12 beri aa isticmaaleysaa. Haddii aad 24 xabo xaraysatana, bishii saasaaba ku dhamaysatayba. Marka insha Allah waana hawl fudud oo wax mar walba aa sameyneysid ma ahan. Marka insha Allah guys, jawigaana in la qaybsanayay. Thank you so much. Channelka insha Allah subscribe, like iyo share ii saara, waa dhiirigelin insha Allah. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.